Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, oo la hadlay BBC da ayaa aad ugu deeriyey xaaladda abaareed ee ka jirta qaybo badan oo ka mid ah gobolka Gedo iyo gobollada kale ee Jubbooyinka. Maxamuud Sayid Aadan ayaa shaaca ka qaaday in dadka ku nool gobolka Gedo ay khatar ugu jiraan in ay go'aan kadib macluulihii gaajo soo food saartay, xoolihii ay lahaayeenna badankooda ay dhaafeen. Intaasi wuxuu ku daray in khilaafka siyaasadeed ee ka jira gobolka Gedo uu sii muujiyey xaaladda abaareed ee ka jirta halkaa, maadaama mas-uuliyiinta Jubbaland iyo hay-adaha gargaarka ee Jubbaland ay dirtay ay ka biyo diideen in halka ay tagaan ciidamada dowladda ee halkaa la geeyey. Madaxweyne Maxamuud Sayid Aadan ayaa ka dalbaday ciidamada dowladda ee jooga gobolka Gedo inaysan siyaasadeen gargaarka la geynayo, ayna fasaxaan dadka ka socda Jubbaland si loo badbaadiyo dadka gaajada iyo haraadka u dhimanaya.
Guud ahaan Soomaaliya abaar baa ka jirto, laakiin deegaanadan Jubbaland baa u daran. Dayrtiina lawaa, gugina si wanaagsan uma diin. Marka waa dhibaato un Ilaahay inuu ummadiisa ka dulqaado mooyaane uusan bani aadan in badan wax ka qaban karin. Xoolihiina waa madheen, dadkiina xaaladooda khatar bay ku jirtaa. Deegaanada asii kala darnaadeene gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose dhinaca maaragtay Qooqaan iyo Diif iyo u daran. Marka arrintaas waa arrin aad iyo aad u culus wey. Haabkii xoolaha iyo cawskiina ma jiro, biyihiina ma jiraan. Dadkana inta badan loobay dhaqdaan Jubbooyinka, loodaas waa dhaaftay. Gedaha arigii iyo geel iyo loodiba inta badan xoolaha dadka waa dhaafeen. Runtii waana muddo dheer bay arrintaani socotay. Khilaaf siyaasadeed ma ahane, Gedo waxaa ka jira waa ciidan si sharci darraa deegaankaas xoog ugu qabsaday oo afduubay. In haddii wax laga qabtana dib bay keenaysaa, sababta ah cid kasta oo wax qaban lahayd wixii la samayn lahaana intay siyaasadeeyaan inay wejiyo kale magacyo u yeelaan ayay sameeyaan. Laakiin waxaan ka codsanaynaa biniaadamnimada iyo in la kala daaya aragtida lagu kala gedisan yahay. Hadda maanta waxaan maraynaa biniaadamka wixii Ilaahay nagu waajib yeelay oon u qaban karno inaan u qabanno. Ciddii naga aragti gedisan ama magacyo iyo sumado kale diidanne inay xilligooda dhisaan, maxaa yeele biniaadamka isagoo kala aragti ah, isagoo isku fikir hayn, inay wada noolaadaan oo maslaxadda guud iyo danta guud iyo dalkooda dadkooda waxay dan ugu jirtay ka shaqeeyaan baa habboon. Marka waa ka codsanaynaa inay sahlaan ciidamada sida sharci darrada gobolkaas maamulkii ula wareegay oo siyaasadaysan, inay dib isu fiiriyaan oo ay eegaan xaaladda maanta dalku uu marayo ama gobolkaas uu marayo ka jirto. Haddaan u diri lahayn wasiiradii iyo hay-adihii ku shaqolka lahaa arrintaas, inta badan uma ogolaanayaan inay access u siiyaan. Marka taasaa caqabad weyn naga fikirka ciidamada ka dambeeya weeye fikirkan ka hadlaya, fikirka ciidamada sharci darrada ah meesha sida khaldan u adeegsanaya ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo waajibaadka ay lahayn inta ka bedelay waajibaad kala siiyey. Aragtida ay qabaan baan doonaya inay meel iska dhigaan.
Abaaro aad u daran ayaa waxa uu ka jiraa qaybo badan oo ka tirsan gobolka Gedo iyo gobollada kale ee Jubbooyinka, kuwa oo haatan laga deerinayo dadka iyo dunyadii ay saameeyeen.